بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي اللي حدانادو وحونا كميدي هاي عشر ذي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كان طبعا آيات بو عشر كوكا كوبان ياهي آيات 141 بو كباللابان آية كان ميدا من سورة الأنعام آيات 150 واكو أبيهاي من السورة نفسها إذا سورة الأنعام كميدا عشر كعشر كي كوريي أيو توسو وحيران ياهي مشركين توحي أي سمايين إذا بدرية قالوا عشركii hore lagu qaadaa dhigay kana waxaa lagu muujinayaa Ilaaha weyne waaxidka qudrada uu leeyahay ee ku tusinaysa jiridiisa iyo aqoontiisa iyo awooddiisa iyo xikmadiisa iyo raxmadiisa uunka u naxariisanayo ku tusinaysa. Markay rubuubiyadaa ku tusisana uluuhiyaa waajibaysa axadka rabbigaa ee tilmaanaha leh ee waxaa maquuniyey uunkaa abuuray addoommahana u dhammaystiray danahoodiiyo waxay u baahnaayeen in la caabudo oo la rumeeyo oo la raaco ayaa lagama maarmaan. Wa ilaa waa la ciqaab iyo cadaab mudanaya adduun iyo aakhira labadaba waa lagu baaba'aya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wahuwa waxa eebba runa ah oo cibaado mudan alladii axadka ansha'a abuuray jannaatin beerayaal wixii baxa ee midho ah ee bashar iyo uunba ku nool yihiin oo dhan buu abuuray. Inagu kasab iyo sabab waxa la yidhaah unbaynu ku leenahay, midhaynu god ku ridnay waana duugnay, laakiin inaynu geed ka dhalinay geedkiina korinay sabuulna ka sii bixinay xabadna ku dhejinay inaga shaqadeen ma. Wasadaqa allahu fii qawlih afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Idinku waxoogaa waa duugteen oo sabab samayseen, laakiin ma waad geed dhaliseen oo sabuul ka dhaliseen oo miro kasii dhaliseen maya. Wahuwa waxa macbuud xaqa ah aladii Allah ansha'a abuuray jannaatin beerayaal beerihii labow qaar jirid iyo geed iyo dhud bay leeyihiin ay isku taagaan, qaarna sida cinabka oo kale dhulkay ku faafaan, dhulka kuwaa ku faafo ee caleemaha ah een quwo laysku taaga lahayn kuwaa derbiyaha loo sameeyaa iyo qor iyo tiirar iyo cariish intay geedka uu isku tafo kolkaa midhaha ha nabad galo cayayaankana ha ka durko hawo ku filanna ha helo. Kolkaa labadii qayboodba beertaasoo macruushaatin darse loo sameeyo oo waa wixii aan dhud iyo jiridii isku taaga lahayn cinabka iyo wixii lamida iyo wakayra macruushaat midaan u baahnayn sida timirta iyo badarka oo kale iyadaaba geeda oo dhulka iska hagaajinaysa dibadda u baxaysa iyo hawada. Wanakla timir baa eebba idiin abuuray, wazarca badar iyo masaga eebba idiin abuuray, mukhtalifan waxaa kala gedisan ukuluhu mirahaad ka cuntaan nooc ahaan dhadhan ahaan midab ahaan waa kala gedisan yahay. Wazaytuun geedkaasaa eebba idiin dhaliyey, waarumaan kaana allaa idiin dhaliyey mutashaabihan isagoo isu midab eg yihiinoo waa cagaaran yihiin oo caleemaha iyo cagaarnaanta way shabahayaan. Wa gayra mutashaabih miruhu waa kala duwan yahay, waa kala wen yahay, waa kala dhadhan duwan yahay, qaar baa waasi qudray taa ku tusinaysa. Waxaa sidaa u kala gedisan tusqaa bimaa'in waaxid, hal biyaa lagu abuuriyey oo lagu waraabiyey, dhul isku midana waa ka dhashay waana kala disan yahay. Taa waxay ku tusin rabbi awooddiisa aqoontiisa iyo raxmatu calaa cibaadi. Markii cuntadiiyo wixii la tilmaamay ayaa rabbi inaynu cunana faray, kuluu cuna min samarihi geedaha laydiin bixiyey midhaha ka dhasha cuna. Goormaa cunaysaan? Idaa asmar, kolkaa intuusan bislaan ee cayriinba yahay In la cuni karo daliilkeedii waa kana oo mirihii curdaannimona waa lagu cunaa, hadduu bislaadana waa lagu cunaa. Kuluu cuna min samarihi geedaha laydiin dhaliyey midhaha ka dhasha cuna. Idaa asmara goortuu miro bixiyaaba cuna. Sakadii goormaa la bixinaya? Wa aatuu bixiya xaqahu sakada ka waajibtay goorma? Yawma xasaadihi maalintaa guranaysa waa bislaatay. Hadduu timir ahaa, hadduu cinab ahaa, hadduu midar ahaa, badar ahaa, xabadii hadday bislaatay oo la goosanayo maalintaa sakada bixiyo. Kolka geedahan meesha ku xusan oo zarci iyo nakhiil iyo zaytuun iyo rumaan ee la yidhi waatuu xaqahu saka in laga bixiyo yawma xasaadihi. Haddana raxmadda ilaah waxaa kamid a uu uunka u naxariistay maalintaad wax bixinaysid wixii waajibaad bixinaysa, waxa baaqiga carruurtaad u reebaysaa giddi salka inaad ka marto ood hurgufta lama ogolo. Walaa tusrifu ha xadgudbina labada dhin midna inaad xaqii masaakiinta waajibka ahaa ciriiri gelisaan ha yeelin, inaad idinka iyo carruurtiinii ciriiri gelisaan ha yeelin. Qadarka waajibka ah bixiya, baaqigana asturta, ilaah ku curyaamin maayo, isbaktii kumale. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albast kama qaala caza min qaa'il والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. كلك أمور تأبه وحوجة لهاي خير الأمور أوسطها. إلى ترادو الله نسخوها لينا يا وحاجه رقفته بري على عشان لما أقول. إلى ترادو وحن وحكا بحين مايو لما أقول وحنا بحي وحنا الريبو. ولا تصرفوا أحد قد بنا وقادنا إنه إبوين لا يحب مجعل المسرفين. تتك حد قدبة واجب كلا فري وعن أهي كير بحية أما إياك إسبابية مثل لما أقول. ومن الأنعام هيدا هورا بيره بينو شيكتي حوله ناره كلك مالك اللغو دغمو برية بير بوالي حوله با مركا لو قلي oo noocyo badana oo qaarna la inoo waaweyneeyey saan u rarano sida geel iyo dibidoo kale, qaarna naloo yaryareeyey sida arigoo kale si aan maalintii u dubanno cadayska uga maallo guriguu noo jooga. Idan midba siduu ku fiican yahay maalintaa la guurayo culays la qaadayo geel lagama maarmaan. Guriga haddii la joogana carruurta iyo martida lama filaanka ee kugu soo kadinaysa ari muska ku daaqa inuu joogo wey cadayskaa looga lisaya midna waa loo dilaacinaya. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi wa min alancaam ariga iyo lo'da iyo geeliina ansha ay ku cadfan tahay ansha'a jannaatin. Wa min alancaam beerayaal eeba ancaam xoolayaal eeba wuxuu idinka abuuray siduu beeraha idinka abuuray xamuulatan gaadiid iyo wafarshan gurijo wax gaadiidoo waaweyn oo la rartoo lagu guuro iyo wafarshan wax guri jooga oo looga faa'iidaysto danaha degdega ah yaan xoolihii labadiiba idinka dhignay. Markaasaa rabbi isagana mar labaad sida cuntadii laysu amray baa xoolihiina waxaa la yidhi kuluu cuna mimaa wax ka cuna rasaqakumullah waxaan eebba idinku dheefiyey ee bar leh ee beer leh ee haddii kale lacag iyo waxaa leh waa risqi idinkaa laydiin qoray. Alla wax idinka dooni maayo alaab iyo birqalax iyo amwaad dhimatayna beel idinkuma leh wixiina idinka agaasinta lafihiinana uga faa'iidaysta. Markaasaa rabbi yidhi subxaanah walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan. Shaydaanka wuxuu idiin xariiqay oo xoolihiinii uu qaar idin leeyahay ha u dhowaanina. Suuratulmaa-idaynu kusoo marnay khuduwaati shaydaanka maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Waxaana samaynaysaan waa khuduwaati shaydaan. Xoolaha kan bar iyo beer iyo beesaba idinkaa rabbi idinku dheefiyey ka faa'iidaysta waxaana ka bixiya. Taafana daba socodka shaydaanka waxaadna u dhaafaysaan innahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun col ay mubiinun collimadiisu caddahay. Markaas sidee warkiisa u yeeshaan col buuba idin leeyahay. Xoolihii marka tafsiil baa lagu sameeyey.
Afar bay noqdeen min laba idaha iyo riyaha iyo lo'da iyo geela, afar nooc oo kala duwan. Afartaa nooc ee kala duwan noociiba laba u qaybsamaya, dhadig iyo labo. Iduhu waa labo, riyuhu waa labo, lo'du waa labo, geela waa labo. Thamaaniyata aswaajin min alancaamidii xamuulatan ayay ka bedelan tahay oo xoolihii gaadiid iyo guri joogba ilaah weydiin abuuray. Thamaaniyata aswaajin noocyaal sideeda oo xoolaha kamida baa Alla idiin abuuray. Sidee sideed ku yihiin? Min ada'ni idaha ithnayni laba dhadig iyo labood wey. Wa min almacaazi riyaha ithnayni labo, waa orgi iyo ri. Dabadeed qul waa lala xujaytamay nimankii. Rasuul Allah waxaa tidhaa aadakarayni ma labada lablab oo wanankiiyo orgidaa baa xarama ee baxarimay, am il unhayayni ma labada dhadig oo idihii iyo riyaha baa eebba idinka xarimay, amaa kii miyaa eebba xarimay istamalad ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamul unhayayn labada dhadig calooshooda oo idihii iyo riyaha waxay caloosha ku wadaan. Taxriimkiina aada xoolihii qaarkood iska xarimaysaan meeshaa ka keenteen iyo halkuu ku daba leeyahay ayaa su'aalo laga weydiiyey si ay u sheegaan. Hadday yidhaahdaan dhadigaan la ogolay oo waxa la xarimay waa dhadiga, dhadigoo dhan xaaraan buu noqonaya, laboodkaa la xarimayna xaaraan buu noqonaya. Wixii laboo idin uurjiifkaana laga xarimay hadday yidhaahdaan labadii noocba xaaraan bay noqonaya. Maxaa jira waxaan daaqaya adduunka jooga giddi uurjiifnimay soo mareen. Idan taxriimkaad samayseen bal meel salka u saara oo wax la garan karo iyo macno macquula sheega. Waxaa lagu xujeeyey nabi-uuni, waxaad ii sheegtaan bicilmin aqoon wax ku dhisan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina run sheegiyow, wax aqoon ku dhisan sheega. Wa min alibili geeliina wuxuu rabbi idinka sameeyey ithnayni labo oo dhadig iyo labood hashiya ritigii wey. Wa min albaqari lo'diina waxaa eebba idinka sameeyey ithnayni labo, dhadig iyo labo, dibig iyo sixii wey. Ee qul waxaad tidhahdaa rasuul allow aadakarayni labada lablab oo dibid iyo awrtaa miyaa xarama alla xarimay oon la cuni karin, am ilunhayayni labada dhadig saca iyo hasha miyaa xarama eebba xarimay, amaa qaar baa eebba xarimay ishtamalat ay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul unhayayn kuwa labada dhadig oo sixi iyo hashaa calooshooda oo fa jamiic markaa intii oo dhanba ay xaaraam noqdaan. Waxaa su-aal labaad laga weydiiyey taxriimka hadduu eebba samaynayey miyaad goobjoog u ahaydeen, am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a goobjoogyo id goorta uu wasaakumullaahu eebba idin farayey bihadaa taxriimka. Su-aalihii oo dhan bay ka jawaabi waayeen. Idan arrintoodii maxay ku dhamaatay? Inay niman dhaalimiina oo ilaahay abuuray dulminaya, lafahoodiina dulminaya, waxay u baahan yihiin oo loo xalaaleeyey oo ayan ka maarmin bay iska cuna qabateeyeen. Kolkaa allay dulmiyeen oo wuxuusan oran bay ku nabeen, iyagiibaa isdulmiyey oo naftoodii ciriiri geliyey. Idan faman adlamu yaa ka gardarra badan miman ruuxaggii iftaraa uuntay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been. Jawaabtu waxaa weeye allaahumma laa axada adlama minhu, qofkan ilaahay abuurtay afraya oo wuxuusan oran ka sheegsiinaya, wuxuusan ahayn u aanaynaya, wuxuusan ahayn ku sheegaya, axad meel istaaga oo kaasi ka gardarra badan ma jiro. Gardarradaas ulajeeday leedahay dadka lagu luminaya. Sidaa daraaddeed baa eebba yidhi liyudila inuu lumiyo annaasa dadka qar ka sugo, waxaan jirin ku qanciyo, beena u jideeyo iyo waxaan banaanayn bigayri cilmin, isagoon waxba ogeyn. Wuxuu ogyahay aan la arag. Sababtuna waxa wey cilmi yaqiina meel kaleba kama yimaado, min allaahi wa min arusuli buu cilmi yaqiina ka yimaado. Labadiina laguma xirna. Kolkaa naf iyo shaydaan iyo hawo iyo been baa la cuskan yahay. Idan haddaan rabbi iyo rasuul lagu xirnayn oo laga xiriir furto, wixii kale la sheegaa been wey. In allaha eebbaweyne marka laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina gardarsaday.
Dadka dulmiga xalaalaystay xaqana diiday hawiya maalinna been sheegaya xaqdarra ku socda aan rabbi iyo rasuul iyo diin milicsanayn kuwa iyana hanuun diyaar maaha allana ku qasbi maayo. Kolka waa dheeraadeen siday dulmigaa ugu jiraanna waa baktinayaan cadaab abaday galabsanayo. Wahuwa macbuud xaqa aladii allah anshaa abuuray jannaatin beerayaal macruushaatin darse loo sameeyey geedo wakayra macruushaat kuwaan loo darsa samayn oo un baahnayn oo iska istaaga ayuu labadaba eebba idiin sameeyey. Wa nakhla timir wa zarca beer ayuu eebba idiin sameeyey mukhtalifan uu kala gadisan yahay ukuluhu miraha laga cuno wazaytuun baa alla idiin sameeyey waarumaan baa alla idiin sameeyey mutashaabihan isagoo isu caleemo iyo midab eg wakayra mutashaabihin miruhu kala duwan yahay ee kuluu cuna intaad alla ku mahadisaan min samarihi kaa laydiin abuuray ee laydiin dhaliyey mirihiisa cuna idaa asmara hadduuba miro bixiyo waatuu xaqahu waajibka ka bixiya yawma xasaadihi maalinkaa shafanaysaan. Walaa tusrifuu lanaha u xadgudbina idinaha isbaabi'inina masaakiinaha qadinina qolaba waxeedin siiya acti kula dii xaqin xaqa inahu eebbaweyne laa yuxibu ma jecla almusrifiin dadka xadda gudba. Wa anshaa eebba wuxuu idiin abuuray min alancaam xoolaha xaggooda xamuulatan gaadiid lagu guuro wax lagu qaato wa farshan gurijoog laga faa'iidaysto. Waxaana eebba idin yidhi kuluu cuna mimaa dhaafta rasaqakumullah eebba idin siiyey walaa tattabicuu haddii eebba wixii idin siiyey wixiina maamusha diintiina ku socda shaydaan maamulkii ka baxa. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan shaydaanka xariiqdimihiisa wax alla wixii shareecada khilaafsan oo dhan ayaa khuduwaatu shaydaan la yidhi. Innahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun col ay mubiinun colnimadiisa caddahay. Thamaaniyata aswaaj noocyaal sideeda ayaa alla idiin abuuray. Siday sideed ku yihiin min ada'ni idihii waxaa eebba idinka abuuray ithnayni waniya lax wa min almacazi riyihii waxaa eebba idinka abuuray ithnayni orgiyo ri. Qul waxaa tidhaahdaa aadakarayni labada lablab wanankiiyo orgida miyaa xarama eebba xarimay am ilunhayeyn labada dhadig ridiyo laxda baa xarama eebba xarimay amaa miyuu eebba xarimay ishtamalad ay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul unhayeyn labadan dhadig ee ridiyo laxdaa uurkooda waxa jiifa oo labadii noocba uurjiif ay noqonayaan miyaa eebba idinka xarimay. Warsaa wax u maamulaysaan nabi'uuni ii sheega ku dheh bicilmin wax aqoon ku dhisan alla laga maqlay rusul laga maqlay diini sheegtay xataa caqliga lagu garan karaayo. Bal waxun ii sheega macnacda intaa iga daysaan in kuntum haddaad tihiin maba ihidin saadiqiina run sheegyow. Wa min alibili anshaa eebba wuxuu idiin abuuray min alibil geel xaggii wuxuu idinka abuuray ithnayni labo ritiya halwey. Wa min albaqar loo wuxuu eebba idinka abuuray ithnayni labo dibiya sacwey. Ee qul waxaa tidhaahdaa adakarayni labada lablab ritiga iyo dibiga miyaa xarama alla xarimay am ilunhayeyn labada dhadig hashiya saca miyaa xarama eebba xarimay amaa kiibuu xarimay ishtamalad ay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul unhayeyn labada dhadig ilmagaleenkooda sac iyo xasha fa jamiicu lanwaaci muxaram buu markaa noqonayo. Su-aal labaadna waa tana am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa goobjoogyo id goorta uu wasaakumullahu eebba idin farayay bihadaa taxriimka kan aad xoolihii dhex gasheen waxna waa xaaraam aad leedihiin waxna waa xalaal. Haddaan intii midna jirin oo jawaab la waayey dulmi cad bay ku soo baxday. Rabbi la hafraayo wuxuusan odhan loo aanaynayo wuxuu yidhina la dardarayo. Kol haddaa dhaalimiin tihiin oo rabbigiin shirki u samaynaysaan ee dulmaysaan lafihiinii dulmaysaan addoomihiina dulmaysaan oo dhaqanan banaanayn aad dadkii ku khasbaysaan idan idinku soo noqotay arrintii. Faman axadkeeba adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggii iftaraa abuurtay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been liyudila annaasa Dadka inuu lumiyo bigayri cilmin isagoon waxba ogeyn. Allah yidhi kuma le, nabi baa yidhina kuma le, diin baa qabtana kuma le. Kolka sanadkiisa ayaanba alla ka jirin. Waa la yidhi wey, sanad ba lagu siin maayo, waa la yidhi wey. Kolka waxaan meela la cuskinin baa la sheegayaa. Kolka waxyaalihii la xarimay can qiila wa qaala wa kathrati su'aal ayaa kamida. Haddii kale sanad aan jirin baa la sheegaya. Kolka wixii muxuu noqday bigayri cilmin, aqoon la-aan. In Allaha eebaweyne laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday ilaa sawaa'i sabiil, waddada xaqa ah kuma hanuuniyo. Idan iyagii haddii waxoodii inta la faniday si walba loo sheegay been iyo uu dulmi ku dhammaaday, xaqiiqadii islaamka waa kanaa. Marka cuntada laga hadlayo wixii xaaraama iyo waxaan xaaraam ahayn waa la kala caddeeyey daa'iman wa abadan. Nusuusta markaad eegtid waxa muxaramkaa waa kooban yahay. Usluubkan oo kale laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuh ilaa an yakuuna maytatan iyo inamaa xarama calaykum almayta, waa la xasriyaa. Kolkaa muxaramaadku waa in yaroo kooban, amaa xalaasha wax koobanba ma ah. Wa axalla lakum maa wara'a dalikum huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican minhu wasakara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Wacalaa haada ashyaadu waa saddex: xaaraamnimadiisii wixii la caddeeyey waa xaaraam, xalaalnimadiisii wixii la caddeeyeyna waa xalaal, waxaan la sheeginna waa xalaal. Idan waa raxmatullaahi caza wajalla maskuutu canhuga xalaal wey oo waxaanan koobnayn xalaasha, xaaraamtuse waa kooban tahay. Idan wixii muxaramaada ee la xarimay oo kooban ayaa cashiradan lagu sheegaya, wax gabana ayuuna noqonaya, waxsaa u badan maaha. Suuratulmaa-ida waxaynu ku soo marnay ilaa 10 min aladcima: calaykum almaytatu wadamu walaxmu lkhinziir wamaa uhila ligayri illahi bih walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnadiixatu wamaa akala sabuc wa an tastaqsimuu bilazlaam. Tobankaasaynu xaggaa ku soo marnay. Intaasi ma banaana. Damka masfuuxa ah oo markaba dam la yidhaah, weliba midka jaamidkaa beerka iyo wadnaha hilbaha wixii raaca hargaha ku dhega xalaal wey. Damka masfuuxa la diidaya. Kolkaas sunnadu intaa maxay ku dartay? Dameerahan la rarto iyo baqlaha iyo wixii la mici uu ku ugaarto ama ciddi uu wax ku dilo, muxaramaadkii intaasuuba ku dhan yahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa nabi allow, laa ajidu heli maayo, waana rasuulullah, anigoo axadku eebba soo diraya oo waxyi la igu dejiyey oo taxriimkan iyo taxliilkan iyo tabliiqa inaan idin soo gaarsiiyo ay hawsha idiin tahay, fiimaa qur'aanka uxiya la waxyooday ilaya aniga rasuulka ah muxaraman wax la xarimayba ka heli maayo, calaa taacimin qof wax cunaya korkii laga xarimay kaasoo yadcamuhu cunaya, ilaa maa yaatii waxa iman doona maahane kow, ilaa an yakuuna in waxaan la cunaya uu noqdo maytatan bakti, wixii baktiyey oo aan la gawricin naftiina ka tagtay, weliba bakti xalaalaa jira. Uxilla lana maytataani assamaku waljaraad, ayaxa iyo malayga iyagoo mayda ayay xalaal yihiin. Kadalika bad waxa ku jira oo dhan xayawaanulbaxri minhu samaku xalaalun kayfa mamaat, ama badda ha soo tuurto ama ha heebaabo, xalaal iyo nabadu. Laakiin wixii bari jooga ee baktiyey ee aan birsolin kow kaawe. Laba, aw daman dhiig masfuuxan la ganay, neef nool baa inta cunaha la qabtay yaa doc laga wareemay, dhiiggaa gantamaya lama ogol. Saddex, aw laxma khinziirin doofaar hilibkii, fa inahu doofaar hilibkii rijsun qurun wey. Afar, aw fisqan wax diintii looga baxay, oo waxa diinta looga baxay waa maxay? Waxa weeye uhilla gawriciisiibaa waxaa loogu yeeray ligayri ismillah, alla magicii maahaane magac kale magacaa loogu yeeray. Markii ka eebbe laga gudbo Kuu doonaa ha noqdo Nabi Maxamed magaciisii haddoo lagu yeero ama Jibriil ama keyrkood, magicii eebaba marka laga gudbay waxaa xaraam buu noqday. Uhilla ligayri illaahi bih, afartaasaan hayaa muxaram wey. Raxmadda ilaah waxaa kamid a afartii la xarimay nafi markay dan kugu qasabto oy naftu kaa baxayso waad ka noolaanaysaa afartii. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi faman dad udura la dhibaato geliyey, laakiin dadka ay dhibaatadu qabatay ama baahay u dhimanayaan ama xanuun, tabiib maahira oo muslima oo diin iyo khuyuur leh hadduu yidhaah qofka kan waa dhimanayo waxaanuuna ku badbaadaya nafurasho nabadu. Hayra baaqin lama raba shufto, walaa caadin fallaago, walaa caadin shufto. Shuftiyo fallaago laba qaybood. Baaqi marka la yidhaah xukun jiruu la dagaalansan yahay, waxuma dirsee dadweynaha maamulka markaa jira ayuu la dagaalansan yahay. Baaqi shufkaas wey, fallaago wey. Amaa caadi waa shufto, jidadkay taagtaagan yihiin waxay reebayaan male, qofkii jidkaa maraba waa dilayaan, wuxuu rabana waa ka qaadanayaan. Caadi wey. Af Soomaaliga kuwaa shuftaa lagu yidha, kuwa kana fallaagaa la yidha. Walghariib hadda inay isku wada dardarmeen oo xagna wuxuu leeyahay jabhad baan nahay mucaarida, dawladdaan la dagaalamaynaa, dadkiina waa dooxaya oo waa dhacaya. Idan waxay isku dareen fallaaganimadii iyo shuftanimadii labadaba ayay isku dareen. Kol hadduu labada nooc mid yahay ahlu rukhas maaha, wax u xalaala male, naftiisuna qiimi male. Haddii la dilana waa hadur, hadday baahi dilaysana faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa u baktinaya, lana badbaadin maayo hadduusan labada ahayn. Nafi ay qabato afartan la xarimay inuu ka noolaado ilaa uu ka cidgalo ayaa u banaan. Kolkaa faman idura qofka la dhibaato geliyo khayra baaqin fallaaga aanan ahayn, walaa caadin shuftana aanan ahayn, fa ina rabbaka adiga rabbiga gafuurun alla dhaafid badan inta tawbad keenta, raxiimun alla naxariis badan inta rumaysow. Taxriimkaa guud markii la sheegay taxriim gaar ahaaneed baa jira. Taxriimka gaar ahaaneed waa ganaax oo kale. Waxa weeye niman yahuud la yihaa ayaa edab qaadan waayey, edab darradoodiina badatay. Hadday edab darradoodii badatay ayaa waxyaalahay cuni jireen waxay ugu jeclaayeen ganaax ahaan looga xarimay. Suuratu Nisaynu kusoo marnay, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum. Waxyaalo wanaagsana una xalaalaha ayaa edab darradooda daraaddeed looga xarimay. Wixii baa kana halkaana tafsiil lagugu sheegayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wacala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudoobay, cid kale lama wadaago, reerka yahuud la yidhaah ayaan xaramnaa, waxaanu ka xarimnay kula dii dufurin cidii waxale kulligii. Xoolaha qoobkoodaa la eegaya, hadday raafaf leeyihiin sida lo'doo kale ama arigoo kale lagama xarimin, laakiin marka qoobka isku jiro sida gorayada iyo geeloo kale ayaa laga xarimay. Waxaa la yidhi wax isku jira cagtiisa uma dhowaan karta. Kula dii dufur cidi midle kulligii waa geel iyo gorayada iyo nooca cagtooda isku jirta wey een raafafka lahayn. Nooca marka laga xarimay yaa haddana wa min albaqari lo'da iyo waalghanami ariga lagama wada xarimin. Xaramnaa waxaanu xarimnay calayhim yahuud dushooda shuxuumahumaa lo iyo ariga jiirka waa ka duban kartaan, baruurta uma dhowaan kartaan. Baruur lo-aad iyo baruur ari lama ogola. Baruurtii marka qaar baa loo reebay, waxay cuni karaan ilaa maamaahaane xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa loodii iyo ariga dhabarka wixii fuula ee baruura tuurta iyo cuna. Idan shuxuumkii loo dan lahaa caloosha waxaa ku jira wey, aad bay u jeclaayeen. Ilaa maa baruur oo aan laydinka xarimin ay xamalad xambaartay duhuuruhumaa loodii iyo ariga dhabarka iyo tuur waxay ku leeyihiin waa laydiin ogol yahay baruura. Awil xawaaya mindhicirka waa laydiin ogol yahay, aw maa baruur baa laydiin ogol yahay ikhtalata bicadmin laf ku dhegan lugooyada ku dhacday arag. Sababka taxriimka waa maxay?
ذلك تحريمك أيان جزيناهم يهودكو أبالمريني ببغيهم ظلمigay sameeyeen sababtii ayaan uga xarimnay. Ilaah wuxuu yidhi wainaa anaga eebaa baa la saadiquuna ku run sheegay. Iyagii markii laga warsaday qadiyatu taxriim waxay yidhahdeen annaga yahuuda waxna كل طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه taasna من قبل أن تنزل التوراة. Intaan Muuse Tawreed lasoo gaarin bay ahayd. Kolkaasaa eebba yidhi annaga iyagaanu ka xarimnay, Yacquub been bay sheegayaan warkuna waina annaga eebbaha ayaa la saadiquun run sheegyaa wainahum lakaadibuun been bay sheegayaan. Ee fa in kadabuuka hadday rasuul allow nimankii yahuudaha ku beeniyeen faqul waxaa tidhaahdaa rabbukum idinka rabbigiin ku mahdiya duu raxmatin ala naxariisu saaxiibo wey, raxmaddaasoo waasicatin fidsan kusa talagala. Raxmaddan eebba joogi mayso suba uu raxmadiisa markuu qaado oo niqmiya ciqaab uu keeno cid celin kartaa male. Walaa yuraddu lagama naqo ba'suhu ilaa shiddadii cani ilqawmi dad xaggood almujrimiin dembiye waaweyn. Kolka ciqaab degdega oon la celin karin ayuu leeyahay. Maantana waxa aad ku dhaqan tihiin raxmadda ilaah iyo dulqaadkiisa uu idin jeer dhaafayo. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow laa ajidu heli maayo fiimaa kii gudihii uuxiya la waxyooday ilaya aniga muxaraman mid la xarimay heli maayo calaa taacimin mid wax cunaya korkii lagu xarimay yatcamuhu cuntadii cunaya ilaa an yakuuna wuxuu cunayaa hadduu noqdo ma ahaane maytatan bakti waa la xarimay, aw daman dhiig masfuuxan gantamaya neef nool waa la xarimay, aw laxma khinziir doofaar hilibkii fa inahu ina almadkuur baktigii iyo dhiiggii iyo hilibkii doofaarka rijsun waa qurun aw fisqan wax diintaba ka baxsan oo uhilla gawriciisii loogu yeeray. Hilaalku waa rafciso asalkiisii wuxuu ka yimid bilaha dhalanayay jeclaayeen bisha markay arkaan ay dhawaaqi jireen. Diinta islaamkana markii bisha la arko hilaala yumnin wa khayrin wa baraka in la yidhaah ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Kolka ihlaalku waa rafcu sawt neefkii markii la biraynayey korba haddii cod loo qaaday waxaan eebba ahayna la sheegay neefkaa waa xaaraamoobay. Uhilla loogu qayliyey goortii la gowracayey bikayrillah alla ma ahaane uunka wax kamida loogu yeeray bihi gawriciisii. Faman ruuxa udura la dhibaato geliyo hayra baaqin aan fallaaga ahayn walaa caadin suftana ahayn fa ina allaha ilaah fa ina rabbaka adiga rabbiga gafuurun litaa'ibiin inta gafka ka noqota alla u dhaafid badan raxiimun bilmu'miniin inta alla rumaysa u naxariis badan. Wacala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudoobay xaramna waxaanu xarimnay kula dii dufurin cidimidu saaxiiba kulligii oo waxay cagtiisa isku jirto geel iyo goroyadiiyo waxa ku nooca oo dhan baa laga xarimay. Wa min albaqari lo'da waalghanami ariga xaramnaa waxaanu xarimnay calayhim yahuudushood shuxuumahumaa ariga iyo lo'da baruurtoodii xayrtoodii baa laga rabay caloosha ku jirtay ilaa maakii maahaane xamalad ay qaaday duhuuruhumaa loodii ariga dhabarkooda aw ilxawaaya indhicirada aw makhtalata wixii qabsaday bicadmin laf ku dhegay ee dheehay. Daalika taxriimka ayaan jazaynaahum ku abaalmarinay. Sababku waa maxay? Bibagyihim dulmigay sameeyeen sababtii. Wainaa annaga eebaa ayaa la saadiquun run sheegayna. Fain kadabuuka hadday rasuul allow ku beeniyeen faqul dheh rabbukum idinka rabbigiin duu raxmatin naxariis allow saaxiiba wey raxmadiisaad ku badbaadeen waasicatin fidsan. Haddana marka ciqaabka eebba yimaad cidlaabi karta male mujrimiinna cagtaa la marinaya. Walaa yuraddu lama baajiyo lama naqo ba'suhu ilaa ciqaabkii cani ilqawmi dad xaggood lagama baajiyo almujrimiin dembiye waaweyn. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa ayaddu yaa bayleeda waxa weeye waxyaalihii muxaramaadka ahaa ay samaynayeen baa waxay u daliishadeen mas'alatu alqadaa waalqadar daa'iman wa abadana tan waa kaa hor imanaysa. Waxaa lagu odhanayaa calaa sabiili almiisaal dadka qof la arkaaba wixii eebba u qadaray buu marayaa noqonayaa sooma idan dadaal muxuu ku yaalla?
Minan anigii dadaalo oo ama waxaan iska ilaaliyo muxaramaadka ah ama waxa kan waajibka aan guto maxay qiimi leedahay? Mar haddii wixiiba aan xukunnahay waxayguna dhamaysan yihiin, dadaalkayga muxuu ku yaallaa? Kolka muxaramaadkii iyo talaxumadii ayaa waxaa loo daliishanayaa mas'alatu alqadaa waalqadar. Laba jawaab baa kugu filan. Awalan, dadaalkan lagu faray aadaysi wixii lagu qadarayna iska sida ma taqaana. Waxa lagu qadaray ee laaxul maxfuudka kuugu yaal aada cuskati dadaalkaana iskaba dayside, horta wixii ma taqaanaa maxaa lagu qadaray? Ma ogid. Ma jannaa lagu qadaray, ma naar baa lagu qadaray? Ma ogid. Mar haddaadan ogeyn maxaad cuskanaysa? Haadihi waaxid. Haaniyan, waxa weeye addoon laleeyahay matoo rabbi loo yahay haa he waxaana yeel waxaana hayeynaa lagu yidhi amarka qaada qadarkaa shaqadaa mee laguma dirin qadarka shaqadaana ma aha mana taqaanid. Waxaa lagu yidhi tuko tuko, beenta dhaafaa lagu yidhi dhaaf, awaamirtuu hoggaansa. Haddaad awaamirta diiday addoon caasi ha tahay maxaad ii lugoynaysa? Labadan jawaab ha iloobina, ilaan tanaa taalla oo waxaa lagu leeyahay haddii hawshiiba qadaran tahay dhamaysan tahay anoo uurka hooyaday ku jiray 43 120 eben 4 bilood ayaa shaqiya saciid waxaan ahay la qoray, mana dhaafayo siyay u dhammaani. Kabacdi haddii saciid la ii qoray ilaa wa ilaa jannaan taga, shaqi haddii la ii qoray ilaa wa ilaa naaran taga, maxaan isu lugoynaa? Labadan jawaabaa kaafi ah. Horta waxaa lagu qoray ma taqaani aada cuskatida ma taqaanid, waxaad aqooni maxaad cuskan? Ta labaadna awaamirta maxaad u dayici? Waa lagu abuuray, caqliyaa lagugu rakibay, nebiyaa lagu soo diray, kitaabna waa lagu soo dejiyey, jidna waa lagu jeexay, waxaan yeelaa lagu yidhi, kana ha yeelinaa lagu yidhi, maxaad u dardari? Tan maxaad uga bixi? Labadan hayloobi say u hadleen arag. Sayaquulu aladiina wixii waxay ku hadlayaan ashrakuu, dembi kii u xumaabay ku jiraan oo shirki ah oo ilaah iyo addoommihii bay wax wadaajiyeen. Kolkaasay qadiya qadar daliishadeen, waxay yidhaahdeen low shaaa allahu eebbe hadduu rabo inaanan shirki samaynin ma ashrakna, shirki ma samayneen. Fa ishraakunaa bay meesha ka wadaan, shirkigaan samaynayno bimashii'atillah, ilaahaa doonay. Intaas waa run. Natiijada waa maxay? Fa huwa raadin can shirkina, annaga ma annagaa boobnay, ma annagaa ka xoog badan, isagaa noo qadaray, raalliyuu ka yahay. Walaa aabaa'una, aabbayaalkayna shirki ma sameeyeen, ee aabbayaalkay waxay shirki u sameeyeen ilaahaa doonay inuu shirki sameeyaan. Walaa xaramna, ma aanan xarimneen min shayin waxba, oo waxaan xoolaheenna lagu daba joogo een iska xarimnay hadduusan eebba doonin inaan xarimno ma aanan xarimneen, ee inaan xarimno ilaahaa doonay, hadduu doonayna wuxuu doonaan samaynay. Maxaan halaynaa anuga? Waxaa tanbih u baahan baraarug labaad, taxriimka wax ilaah xalaaleeyey la xarima inuu mithlu shirki yahay tan kuma aynaan baraarugin, weli ma aynaan ogeyn. Wax ilaahay xalaaleeyey inaan dhahno wayga xaaraam mithlu shirki waaye bidaliili hadihi laaya. Adiga wixii ku cajabgeliyana cun, waxaan ku cajabgelinin iska dhaaf. Kolka cunto intii lagu keenay inaad tiraa xaaraama iga tahay, tawxiidaad u baahanta. Limaada cuntadan hadday asalkuu xalaalahay adiga ma xarimi karta? Waana soo marnay canaantii suubanaha ku dhacday, lima tuxarimu maa axala allahu laka. Idan cuntadan iska dhaaf haddaadan rabin, haddaad rabtana cun, laakiin waa ka dhaartay oo waa iga xaaraam. Markaad ku hadaashid mithlu shirki meeshaan arag. Walaa xaramna, ma aanan xarimnayn min shayin waxba. Innagana cibaarada taxriimka inoolamida waxa wey waxaasaan ka caaganahay, waxaynu ku sheegno reer hebel waxaasay ka caagan yihiin ama qofkan waxaasuu ka caagan yihin. Haddaad muslim tahay muxaramaadkaad ka caagan tahay, baktiga iska ilaali, khamrada iska ilaali, doofaarka iska ilaali, beenta iska ilaali, zinada iska ilaali, kuwanaad ka caagan tahay. Laakiin calool iyo mindhiciraad ka cuntayaad wax ka hadlay. Annaga xagga awal garabka iyo sarraha aan cuni jirnay, mindhicirka haweenka Kolka haddaan aniga mindhicir cuno yaan wax ka hadlay ma liigu weel duwa gabar liigu dari mahaa miya kuwiga la guursan maha miya edab darrow. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. وهي حرام كدورسو إيش هذا عني كرتهم حتى عني كرني تكلا لكن ها اعتقاد حرام من أيتهي إيش والعنا قورها والعنا حلال سنبض والعنا حلال لأن أنت باينة قبضتي نفسي انت اللي قالوا يا هلبيه نص صورة باركة تور حلوشة تور من جهة تور مدحة تور باركة تور نسى نفسي لطوري حول علي أنا لبنان تانا قبضتي إلى أن اليهو أحكم عن مر والعنا. إذن ولا حرمنا ما أنا حرمنا من شيء وحده. كذلك سداس أي كوان قريش السمايين أي كذب الذين يكون بنشيئا من قبلهم إلى كوري حتى ذاقوا إلى كذا لميان بأسنا أنك الله عقابك النجا. وحمرك اللي إسويدين أيام وعن ولاها حرمي يا ولاها كذا لليهي انت الله عسكذي. قل وحاتر هذا نبي صوبانو هل عندكم أكتي نميهي من علم وحقونا أو إله كيمد أو رسول كيمد أو دين شيئا ما هيسينو فتخرجوه علمي من نوسو بحينيسين لنا أنك حقا لو كان عبد بير معونه يا علي قرب معونه يا رير بالشمس معونه يا رجع على المعونه انت كتالله ما جرت صوما. إذن إن تتبعون ما تتبعون من راعيتان إلا ظن ملو عناهين وإن أنتم ما إذن إلا تخرصون بين لوي وحاسيقيسين بينو كل ماضي. حدي مركا إذن كويحيني أي ميل قريب وايه ميل هدي قريب وايه ميل لقاري وايه. قل وحاتر هذا رسول سبحانه فلله إبوينا له الحجة قر البالغة يرقى وواكر ووحي محرمة يوحي كلا كلا شيء. فلو شاء حدي إبو دونه لهداكم وإذن هنون الله أجمعين دمانت. مركي إياك وحوايين وحي عسكنايين قال يري بلادي وحشيقايين كان. قل وحاتر هذا رسول الله حلم أيارا شهداءكم وحد إبو وحلو وذاجينيسين أيارا الذين شهداء يشهدون قراية أن الله إبينه حرم حرمي هذا حولها اسكررته. فإن شهدوا حدين لهلو كوا بانتا يوحى أنك حشونين فلا تشهد همرك فرين رسول الله معهم كوا بين لو يالك أمعود ولا تتبع ويقانا الراعي دين بسود دجية أيها ليستا ومباهند أوضاع بشرية هي قوانين هي حير هي وحا ومباهند. ولا تتبع الراعي هو الذين كوي مانكوذا كذبوا بينيي بآياتنا آيات كنك بينيي والذين وحي الراعي أن لا يؤمنون هم اثنين بالآخرة ما انت الذنب وهم إياك بربهم اللي أمي يعدلون كاللعنات أو جني يا شيطان يا بشر كل عناية إلى وحود دجيه كاللحيان أو يعدلون بربهم ربي بغير كل سمين وواكو بالصورة أين كب اللوني. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون فيقول الذين حيكوا هذا دونا أشركوا إلى أشريك يلي لو شاء الله هدي بدونه ما أشركنا شرك ما أنو سمينين ولا آباؤنا أبيال كننا شرك ما سميين ولا حرمنا ما أننا نسكرمنا من شيء حرم ما أنو حرمنا إشراك أنا نغا سميني أبيال سميين هي تعريمك أن حوله اسكرمني وحو ضنب بمشيئة الله إله بادوني ورالي كاو. كذلك سيدا أي كذب الذين أي كوي أبان شيئا من قبلهم إياك كوريي حتى ذاقوا إلهي كبدمية بأسنا عذاب كنغا. يقول حاطر هذا رسول الله هل عندكم أكتين ميهي من علم أقول وفتخرجوه العلم الناس بحسان لنا أنك حدوثا جرين إن تتبعون ما تتبعون من راعيسان إلا ون ملما هانا وحكله وإن أنتم إذنكم أيهدين إلا تخرصون بين لوين ما هانا وحكلوتين لما أركم. يقول وحاطر هذا Rasuul suubanow falilaahi eebbaweynaa leh alxujatu gar albaaligatu dhamaystiran. Falow shaaa hadduu eebba doonana lahadaakum waydin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin ee uusan doonin. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow halumma u yeera shuhadaa'akum waxaad markhaati haysataan amaad cuskan tihiin idaylkood u yeera aladiina shuhadada yashhaduuna qiraya ana allaaha eebe xarama inuu xarimay haadaa waxaad joojiseen. Fain shahiduu hadday shuhadadii marag furan falaa tashhad ha marag furin macahum beenlowyaalkaa la jiridood walaa tattabic hana raacin ahwaa aladiina kuwii maankooda ha raacin kadabuu beeniyey biaayaatina annaga eebbaa aayaadkana beeniyey maskax iyo maan ha ku raacin. Waaladiina wixii ha raacin aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhira maalinta dambe wahum iyaga birabbihim iyaga rabbigood yacdiluun kayrkii la simaaya. Wallahu aclam.